Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta waxa uu tababar muddo 3 maalmood socon doona oo Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa uga furay madax waaxeedyada wasaaraddaasi, kaasoo loogu talagalay sidii loo tayeyn lahaa heerkooda maamul iyo hogaamineed ee waaxaha ay maamulaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Waa tababar 3 cisho socon doona oo loogu talagalay agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo lagu tababari doono sidii loo sii tayeyn lahaa heerkooda maamul iyo hogaamineed ee waaxaha ay maamulaan ama guud ahaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, si loo gaadho ahdaafta qaranku uu ka leeyahay aba uu dejiyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ah habeynta iyo tayeynta hanaanka maamulka maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha si waafaqsan sida ku xusan miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka. Marka si kale haddaynu u dhigno, tababarkan waxaa lagu carbinayaa oo lagu sii dardargelinayaa agaasimo waaxeedyadu sidii ay uga midho dhalin lahaayeen guud ahaan dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadeed ee dalka ka socda, sidii ay markaa dardartiisa iyo hogaamintiisa iyo maamulkiisa, hadday tahay shaqaale iyo haddii ay tahay khayraadka kale ee ay gacanta ku hayaanba, sidii ay usii tayeyn lahaayeen. Ugu dambeyn, marka dhammaadka shirka waxaynu fili doonaa insha Allah in wax weyne iska bedeli doono habka iyo nidaamka hogaamineed amba maamul ee agaasimo waaxeedyadu ay qaranka uga mas-uulka yihiin, sidii ay wasaaraddeenu tusaale ugu noqon lahayd isbeddelka guud ee positive-ka ah ee xagga arrimaha maamulka maaliyadda iyo guud ahaan kobcinta dhaqaalaha.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inay ka maamulhaan ay ku foogan yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada aqooneed ee shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, isagoona wasiirka hoosta ka xariiqay inay ka maamul ahaan aanay ku ekaan doonin shaqada miisaaniyadda, balse ay ka shaqayn doonaan sidii loo suulin lahaa sixir bararka dalka ka jira.
Waa midun ka mid a tababaro badan oo taxana ah oo aynu samayn doono. Innagu haddaynu nahay Wasaaradda Maaliyadda Horumarka ee Qaranka Somaliland, himiladeennu waxa weeye inaynu samayno wasaarad aqooni ku dheehan tahay, taya leh, adeeg wanaagsan dadka u samaysa, xisaab celin leh, daahfuraan leh, wax u qarsooni aanay jirin, laxajeclow leh wixii loo dhiibay ee lagu aaminay, soo dhoweyn badan oo macaamilka si wanaagsan u soo dhoweysa, dadku ay u siman yihiin oo cadaalad ku dhaqda, dhiirigelin siisa shaqaalaheeda, sumcad wanaagsan leh, dhaqangelisa barnaamijkan isbeddelka maamulka maaliyadda ee PFM-ka la yidhaahdo, miisaaniyad ay wax ku qabatana leh. Marka himilooyinkeenna waa kuwaas. Dhinaca kale, dooni maayo wasaaraddeenu inay noqoto mid ku egoo keliya shaqada miisaaniyadda sidii dhici jirtay markii hore. Waxaan doonaya inay noqoto ida laftigeeda wasaarad ka shaqaysa, ka howlgasha sidii dhaqaalaheenu ugu noqon lahaa mid degan oo sicir bararka la dagaalanta, sidii aynu u abuuri lahayn jawi dhiirigeliya maalgashiga qaranka, sidaynu uga howlgeli lahayn kobaca dhaqaale ee qaranka, iyo sidii meel kasta aynu u gaari lahayn waddanka, meel walba adeegeena aynu u gaarhsiin lahayn. Si haddaba aynu maamulkeena kor ugu qaadno, waxaynu u baahannahay aqoon, waana aqoonta isugu maanta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.